Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka SAAB oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobadaad warka ay ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: Banaanbax lagaga soo horjeeda qaab dhismeedka cusub ee maamulka Hirshabelle ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Madaxweynaha Somaliland oo weli ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal ayaa kormeer ku tegay xarumaha dowladda ee gobolkaasi. Gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ah ee waddan Ingiriiska ka noqota maayir ayaa eedeymo culus u jeedisay xisbiga shaqaalaha ee dalkaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa khatar ku tilmaantay saldhigga uu Turkigu ku leeyahay dalka Qatar. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada geysay gobolka Gedo oo xadka ay la wadaagto dalkaasi Kenya. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatanna kusoo dhowaada isagoo fidsan.